Waa maxay waxyaalaha hadeerta ku jira manifestka ama ku jira barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha ee cusub ee markaasi aan horay aan ugu jirin, haddaad mid iyo laba nooga taabato?
Ee 4ta sane ee soo socota, soo maaha?
Waa saas.
Ha, dib u doorashada madaxweynaha runtii barnaamijkaas wuu diyaarsan yahay. Bulshada Soomaaliyed si public ah loola wadaagi doonaa, kama hor dhacayo, laakiin haddayaan taataabtay dhinaca amniga oo kale, waxaan doonaynaa inaan dhammaystirno arrinta ku shaqada leh sidii dalka looga saari lahaa cunaqabateynta hubka iyo chapter 7-ka ee haysta. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, waxa aan doonaynaa in aan ku guulaysano oo aan u tartanno positiono aad iyo aad muhiim u ah oo fagaarayaasha caalamka iyo go'aamada aan leenahay iyo dowladahaas aanu la saaxiibayno iyo si aanu u kala helayno iskaashiga dhexdayada ah, in aan u tartanno inaan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Midowda Africa, inaan u diyaar garowno oo u sharaxanahay si xoog leh aan ugu diyaar garowno, inaan hogaamino guud ahaan ururada talooyinka lagu gaadho mandaqada iyo kuwa caalamiga ahba. Taas waxay soo celinaysaa oo runtii 4tii sano ee lasoo dhaafayna laga shaqeeyey in badan oo ka mid ah. Taasi waxay soo celinaysaa qabkii Soomaalinimo iyo fagaarayaasha caalamka wixii aan ku mateli lahayd. Maxaa taas marka ay muhiim u tahay? Badanaa waxaa la maqlaa qabka, qabkaa la soo celiyey. Qabku waxa weeye marka aad dowlad tahay, horta dowladaha caalamka oo dhan Qaramada Midoobay caalamkooda yaallo waa isku awood marka ay dowlada yihiin. Marka dowladuhu waxay ku kala xoog wen yihiin sida ay u joogaan miisaska go'aanka lagu gaarayo. Marka haddii aad ku biirto oo u tartanto oo dadaasho, aad ku biirto meeshii rasmiga ahayd ee go'aanka lagu gaaraya, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo qorshayaasheena xoogga leh ka mid ah in aan dhammaystirno barnaamijkii qof iyo cod oo si xoog leh aan uga soo shaqaynay tan iyo 2018-kii, inkasta oo markii dambe la weeciyey, dariiqa laga leexiyey. Waxaan rabnaa, barnaamijkaasi waa diyaarsan yahay, isagana in aan qof iyo codka u diyaarino. Waxaa taas run ahaantii lagaga badbaadayaa in baarlamaanku uu shaqeeyo weeye oo muddaxileedkiisa dhammaysto oo shuruucdiisa dhammaysto oo laga leexdo madalaha iyo talada lagu soo koobaya ashkhaasta kooban ee aadka u kooban, iyadana laga gudbo. Waxaa kaloo iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima dhinaca dhaqaalaha inaan samayno maalgashi xoog leh oo ay qeyb ka yihiin Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Hay'adahaas caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo maaliyadda waxay runtii naga garab siiyeen in aan deyn cafinta, barnaamijka deyn cafinta aan dedejino, meel fiicanna soo gaarsiino. Marka wuxuu yahay qorshaha dhinaca dhaqaalaha in maalgashi xoog leh dalka lagu sameeyo, horena runtii loogu socdo arrintaas. Dhinaca arrimaha bulshada iyadana waxaa noo qorshaysan in maadaama waxbarashadii iyo manhajkii dugsiyada hoose dhexe la mideeyey, in dugsiyadii sare iyadana loo gudbo. 4tii sane lasoo dhaafay waxaan kasoo shaqaynay in dowladdu ay la wareegto ilaa 50 iskuol oo dalka gudihiisa ah oo waxbarasho bilaasha la siiyo ilaa 150,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan doonaynaa markaa 4tii sane soo socdana taas inaan saddex jibaarno insha Allahu, una gudubno inaan hirgelino manaahij midaysan oo xoog leh. Waa badan yihiin dee, Sulayman, oo barnaamijkaas aad buu u badan yahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in isaga oo diyaarsan oo PDF ah aad labada beriya soo socda aad ku heli doontaan. Meesha aan u soconno waa naqaanaa, waa runtii waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa ogtihiin dowladdu inay cusbitaaladii dowladdu ay maamuli jirtay Barisamaadkii gacanteedana ka maqnaa dib ay ula soo wareegtay, isla markaana maamulkii dib loo saxay, taas oo aan xaqiijinay in la'aantood aan cusbitaalladaas haddaanay dowladdu gacanta ku hayn aynaan ka guulaysaneyn COVID-19-ka labadii jeer oo dalkeena ku dhuftay. Marka barnaamijka horumarineed Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu damacsan yahay 4ta sane ee soo socda isagoo dhammaystiran waxaan ku heli doonaa insha Allahu, isagoo PDF ba ah iyo isagoo bugaaga ahba ummadda waa loo runtii loo qaybin doonaa. Dastuurka waa dhamaystiran yahay dastuurkeenu, laakiin in lagu guulaysto, aan ku guulaysano insha Allah inaan kumeelgaadhnimada dastuurka ka saarno oo aan hirgelino dastuurkeenu inuu ka baxo kumeelgaadhnimada, iyaduna runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wadahadallada iyo dhab wadahadalka Somaliland aan kula jirno iyadana in la xoojiyo oo laga miro dhaliyo aad bay muhiim u tahay. Sohdimaha iyo xuduudaha waddankeenna in la xoojiyo. Waxaa kale oo runtii, Sulaymaan, iyana aad iyo aad muhiim u ah oo yani ay tahay inaan tilmaamo, haykalka federaaliga ah in la xoojiyo aad buu muhiim u yahay, waana noo qorshaysan tahay. Hadda waxaa noo dhisan federaaligii, dowladdii federaalka ahayd iyo tii dowladaha xubnaha ka ah, maamul goboleedyadii dowlad goboleedada ahaa. Waxaa runtii aan rabnaa inaan xilligan aad u xoojino dowladaha hoose, nidaamkii dowladaha hoose oo mashaariic xoogle la siiyo, wadooyin kumanaan kilomitr gaadhaya ayaa qorshaysan in waddanka oo dhan laga bilaabo. Haddii aan dowladaha hoose gun laga soo tulin oo taa la dhisinna, meel dheer ma gaari karno. Marka iyaduna way socotaa run ahaantii, nidaam qurux badan oo daadegan oo federaalka ka imanaya oo dowlad goboleedyada iman doona oo dowladihii hoose ay dhisan yihiin oo isdhammaystiraya oo shaqooyinka la kala leeyahay in la gaaro, iyadana runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Kama goyoonayo dee marya labana uma wada sheegi karo barnaamijkaas, laakiin run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad usoo jiidan doona dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsan.
Sida caawa madaxweynuhu hadalkiisa ku bilaabay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75% iyo ka badan inay ogaadaan dal iyo dibadba meesha ay joogaan in dariiqaas isbedel doonka ah runtii lixaad kale inay taageeraan kuna guulaystaan inay dhammaystiraan isbedeladaas xoogga leh ee aan kasoo sheekaynay, ee dhaqaalaha leh, ee amniga leh, ee arrimaha bulshada leh, ee siyaasadda arrimaha dibadda leh, ee taagudaha leh, in aan ku guulaysano inagoo gacmaha isqabsanayna. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Suleymaan, laba arrimood oo muhiim oo mulaaxadaad yaryar haddii aad ii ogolaato.
Ku soco, agaasime.
Waa laba qodob. Kow, ololaha tiimka Farmaajo qofna qof kama xigo, waa olole aan wada leenahay. Qof walba oo Soomaaliyeed ha soo dhowaado, tala marka uu bixinayo ha soo dhowaado, tusaalayn marka uu bixinayo ha soo dhowaado, dhaliisha toosinta marka uu bixinayo ha soo dhowaado. Lama kala laha, waa tiim furan, mar walba idin soo dhoweynaya. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye, maadaama waan hore u isticmaali jirnay baraha rasmiga ah ee madaxtooyada, xilligan waxaan go'aansanay in wixii olole ah aan u dayno bara kale oo loogu talagalay ololaha musharaxa oo u gaar ah, waayo Villa Soomaaliya iyo akoomadii aad nagala socon jirteen ee xoogga lahaa waa hanti qaran, marnaba kuma milmi doonaan cambaynka. Iyadana waxaan rajaynayaa intiina ay dhegaysanaysa inaad arrintaas isgaarsiisaan oo bulshada kale gaarsiisaan. Waxaan abuurnay mar kale Farmaajo oo Twitterka iyo Facebooka iyo baraha shaksiga ah ee madaxweynaha aan isticmaali doono. Kuwaasaad nagala socon doontaan wixii ku saabsan arrinta ololaha. Ololuhu waa ololihiinii dhammaanteen. Waxaan nahay tiam Farmaajo, gacmahaas qabsanno. Waa ololaha badbaadinta iyo in aan hore ugu sii soconno oo aan gacmahaas qabsanno innagoo ah isbedel doonka socda ee aan istaagayn. Runtii dabaylo xoog leh iyo dabada ka riixaya, dabale nabadeed weeye, taas oo gaarsiinaysa dhawaqan qof walba oo Soomaali ah.
meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo ololahaas isbeddelka lagu samaynayo dalkeenna. Ma aha sida musharaxiin badan ay ku hamiyayaan in qof qof lagu bedelo, taas macno ma samayso. Waxaa muhiim ah in systemka la bedelo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii 8 February la doortay, barnaamijku la yimi waxay ahayd inaanu qof bedelin ee uu system bedelo. Wuxuu ka shaqeeyeyna waxa weeye in uu systemkaa bedelo. Dhaguhu ka furaystay, marar badanna wuu afgaabnaa, qaar idiga mida way xuseen arrintaas. Waxay taasi u dhacaysay, muhiimaddu ma aha inaan ashkhaas maagno, inaan cid cambaarayno, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan shaqo badan qabanno oo systemkaas la bedelayo. Wax hawl yar ma aha, waxaa kaaga imanaya culays dibadda ah, mid gudaha ah oo xoog leh. Waxaasoo dhan Ilaahay amarkii waa kasoo guulaysanay. Waa ogtihiin wixii naga soo qabsaday 4taas sano in isbeddel xoog leh lagu sameeyo. In waa suuraysan kartaan haddii la yidhaahdo maanta corruptionku waddanka waa ka mamnuuc. Yani haddii maanta kelmaddaa la yidhahdo oo guddi heer qarana oo anti corruptiona la sameeyey, yani waa garan kartaan. Sheekh Xirsi haddaay arrin buu sheegay, anaa uga ah witness, markhaati anaa uga ah, sababto waxay anaa hadda waddanka ka shaqeeya. Marka aad tiraahdo waxaa la yani tusaale ahaan, haddii aadan daara jeexanayn, haddii aadan dabaqyo dhisanayn, haddii aadan baarlamaanka intaad kudlo kudlo u kala saarto, midna aadan siinayn projectiyo tuuge ah, midna aadan siinayn dhulal oo aadan ku naasnuujinayn, waa lagula yaabayaa. Waxaa la leeyahay, waa maxay dowladdan aan lacagta bixinayn? Waa maxay dowladdan aan boosaska bixinayn? Yacni in hantidaa qaran dalka la dhowro. Waxaa ka garan kartaan muddadaas 5ta sana ah madaxweynuhu shaqaynayey, maalintuu xukunka yimi mamnuucay in dhul dowladeed la bixiyo. Ilaa iminkana ma ayan dhicin taas, in la siiyo dad gaara inay ku takrifalaan hanti qaranku leeyahay. Bale iska daaye, guntiga waxaa loo xidhay sidii loo soo celin lahaa hanti qaran oo xoog leh oo jiilka jiil aan leenahay, oo aad ogtihiin halgankii loo galay in la soo celiyo baddeeni, inaan soo ceshino. Innagaa lahayn markii hore, laakiin wixii dhacay ee muddada soo jiimeeyo waa la ogaa. In Ilaahay inaga lib inaga siiyo. Waxay ahayd dadaal xoog leh, xoog leh, xoog leh oo isbeddelkaas dalka ka socday aynu ku guulaysanay. Weli waa kusii socon doonaa insha Allahu isbeddelkaas. Waxaana la gaari doonaa meel ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, midnimadoodii ay soo ceshadaan, hore ugu socdaan. Isbeddelkan waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan mahadsantihiin dhammaantiinba inta aad ii dhegeysateen.
Aad iyo aad umahadsan tahay, agaasime. Waad nala joogeysaa runtii, laakiin waxaan marayaa su-aalihii dadku dareemaya o dhan waa kuwada weydiiyey. Sidaa daraaddeed waad dhegeysanaysaa. Haddii aad hadal u baahanto ama wax aad ka tagtay khudbadaada, waa dabcan waad ku dari kartaa ama qodobadaada. Waxaan jeclahay.
Walaalo Salmaan, taasaad i xasuusisay halka ugu dambaysa doqonay, halka u darnaabay ilowdaa. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee ka jawaabtay baaqi madaxweynaha, inaan mar labaad u mahad celiyo, mar saddexaad u mahad celiyo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxa kale, Salemaan, waxaan doonayaa in tiimamkeeda ugu xidhan dhammaanba, adiga, Sheekh Xersi iyo tiimamka kale ee barnaamijka kula daadiinaya, kula hoostigaraynaya, oo walaashii Sacdiya ay ka mid tahay, aadna ugu soo dhabar adeegtay marar badan barnaamijyadan oo kale, in madaxweynaha jamhuuriyadda aan halkan idigu soo macsuumno insha Allahu, oo bulshada toos ugala hadlo platformyadiinii Horufadhi, Golosaayo, Sheekh Xirsi, Sacdiya, dhammaantiinba idinkoo gacmaha is haysta inaan halkan isku nimaadno. Dadkii Soomaaliyeed ee 4ta sano dowladdaas garab taagnaa, ee dhisayey, ee u soo jeedinayay talooyinka, ee la saxayay wax walba oo lagu simbiraraxdo, dhaliisha toosinta soo jeedinayay, nasaxayay, dhammaantoodba inuu madaxweynuhu halkan kala hadlo. Su-aalihiina aad weydiisaan halkan baan idiga ballan qaadaya insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Waa usoo dhabar adeegteen, inta hadhay waa israacin doontaan insha Allah. Marka kelmaddaas mahadnaqa ah oo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ku socota ayaan ilaawey. Salebaan, waadna mahadsan tahay fursadda aad siiseen tiimkana barnaamijka noo hageeya.
Aad iyo aad umahadsantahay, agaasime. Madaxweyne waa dhow yahay, adigu waa dhowdahay.